Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, xubnaha golaha wasiirada, murashaxiinta rag iyo dumarba, maamulka gobolka iyo degmada, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacd, waxaa la yidhi nin kaa afdheeray hadduu kaaga horreeyo, kollay hadalkaagu waxa weeyaa waa xagxagasho. Hal qodob baan leeyahay. Kow, sidaa la sheegay, waxaa ka sharaxan tihiin xisbilxaakimkii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, muddadaa dheerna mucaaridka ahaa, taa ka badanna xisbilxaakimka ahaa. Waa idiin sharaf in maanta uu idin xusho xisbigu oo idinka dhigo musharaxiintiisii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxay la tahay, waxaa la yidhi fari fool ma dhaqdo. Waxaynu kaga bixi karraa oo ku guulaysan kartaan oo isku baran kartaan iskuna aamini kartaan idinkoo wada jir wada shaqeeya, gobol gobol u shaqeeya, xaafad xaafad u shaqeeya, team work samaysta. Haddii ninba kelidii girifgirifleeyo, ka soo baxday reerihiinni iyo rafashadeedii iyo ka soo bixiddoodii, coddoonistoodii baa ku jirtaan. Waxaa ku dadaashaan haddii alla yidhaahdo saddexdaa gobol, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Qoladii reer Hargeysa wataan u soo turno habeenkii dhoweytoole runtii la soo dardaarannay inaad ku midowdaan sidii isu soo saari lahaydeen, isu dhisi lahaydeen. Sidaa wasiirkii iga horreeyey sheegana, xukuumaddiinna iyo xisbigiinnu hiil iyo hooba way idinla garab taagan yihiin. Waxaynu u baahan nahay ninka Cabdifataax Xinif la yidhaha, Cabdirasaaq Xinif, ayaa wuxuu yidhi: "Waryaadaheen, waryaynaan wax kale sheegin ee aan wax wada sheegno. Xisbigu yuu isagu iska kaambayn garayne, ha wada kaambayn gareeya." Taasaa inoo ah slogan oo aynu ku muxuu ahaa camal falayna haddii alla yidhaahdo. Hal qodobna aan dadkeennana ka wacninaynana isu sheegno. Waxyaabaha xun ee media la isku marinay, waxaan social media la yidhaha inkaar buu noqday. Waxaan tegey Jabuuti, waxaan tegey Etoobiya, waxaan tegey Kenya, Soomaaliyu maanan tegin. Intaa af Soomaaliga la hadlee kale waa soo maray. Aad bay inoo ammaanayaan dimuqraadiyaddan iyo baashan aynu ku talax tagnay iyo sidan qurux badan inaynu haasawno way nagu ammaanayaan, laakiin waxna way nagula yaaban yihiin. Waxay yidhahaan: "War baashii waxaad dhaafinaysaanoo guntaa ka ridaysaa. Muslin iyo Maraykan toona laguma hayo halkaa gaadhsiiseen. War bal waxaad yeeshaan waxa kala sameeyo, fartaa aad isu lulaysaan iska daaya, fartaa aad isu lulaysaan iska daaya." Waa dadkii aan la soo kulmay. Waa fariin aan idinka sido dadka aan soo arkay anigu een meeshaa ugu tegey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo, midnimo iyo horumar baan idiin rajaynayaa oo halkaa ku qoran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.